Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan shaaciyey inuu ka qaybgelayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta kulan warbaahinadu ku qabtay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, ayaa uu ku sheegay inuu ka laabtay qorshihii uu kaga qaybgelayay xafladda caleemasaarka Jubbaland.
Shirkan jaraa'id ee aan halkan saaka ku qabanayo magaalada Berbera waxa uu daaran yahay hadalkaygii maalintood aan kaga hadlay in laygu casuumay caleemasaarka bisha 9-keeda ka dhacaya magaalada Kismaayo ee lagu caleemasaarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hase yeeshee, intii ka dambaysay ee aan iclaamiyey arrintaa, waxaa runtii aan la qaybsanayaa dadweynaha reer Somaliland sidii la yaabka lahayd ee ay la soo xidhiidheen. Waxaan odhan karaa abid intaan noolaa muddo 2 maalmood oo keliya message-kay soo galay waxa ay ka badnaayeen 10,000 oo message oo runtii ka timi dhammaan dacallada adduunka oo dhan ee gudaha Somaliland iyo dabaddaba, taasoo runtii ahayd wax la yaab la igu noqotay. Waxaa kaloo ila soo hadlay oo toos ila soo hadlay dad badan oo haldoora ee reer Somaliland ah oo madax hore leh, madax imika joogto leh, oo ay ka mid yihiin xataa dad ganacsato waaweyn oo reer Somaliland ah. Dhammaan waxa ay daarnaayeen waxaan ka wada hadlaynay arrintaa aan ka dhawaajiyay. Xataa waxaa kaloo ila soo hadlay guddoomiyihii baarlamaanka Baashe oo isaguna arrintaa aan ka wada sheegay. Haddaan dulucdu imaado, waxay daarnayd dhammaan 95% arrimahaasi inaan arrintaan ku dhawaaqay inaan ka joogo, iyadoo loo eegayo qarannimada iyo masiirka ummadda reer Somaliland. Marka halkan waxaan ka dhawaajinayaa maanta in aan ka noqday go'aankaygii ahaa inaan ku tago kana qayb galo caleemasaarka Jubbaland, oo aan una tanaasulay qarankayga iyo ummaddayda reer Somaliland oo dhammaantood u arkayay si isaan u arkay si ka duwan u arkay. Oo aan leeyahay runtii waan ku mahadsantihiin fariimihii iyo hadalkii faraha badnaa iyo telefoonkii tooska ee aan ka helay muddadii koobnayd. Waxaan kaloo doonaya halkan inaga uga mahadnaqo maamulka Jubbaland oo isagoo runtii martiqaadka ii fidiyey, iyo weliba aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu garabkiina ku taagannahay in ma aha idinkoo ummad Soomaaliyeed ah in muxuuha in cunaqabateyn laydin saaro, laydin cadaadiyo, taasoo markaana dhibaato u keeni karta dadka nugul ee carruurta iyo dumarkaba. Aanu leenahay waa laga gardaran yahay, xaq baana u leeyihiin in iyagu aayahooda ka tashadaan, waxa iyagu ay doonayaan inay go'aansadaan, cidda ay doonayaan inay doortaan. Xuso sababaha kale ee waaweyn ee runtii iyaduna igu kaliftay ka noqodka inaan ka noqdo safarkaygii magaalada Kismaayo waxaad markaan dib u eegay xeerkii ama go'aankii uu soo saaray golaha wakiiladu ee ka hadlayey markii dowladdii Sinaanyo loo foodinayey inay wadahadal la gasho Soomaaliya. Waxay cidda madaxda qaranka oo keliya ee dowladda xukuumadda ah ayaa markaa xaq u leh inay ay ka hadasho arrimaha Somaliland, oo shirarka caynkaasoo kale hadday muhiim u tahay oo arkaysa qaranka inta lagu jirta ay ka qayb geli kartaa. Marka sidaas awgeed in anoo xildhibaan golaha wakiilada ah inaan halkaa inaan tagaa waxay noqotay.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishanka caalamiga Kalsan, magaala xeebeedda Berbera.